Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamanteen dhammaan bahda miidiyaha. Waxaan rabnaa maanta inaan kulankeenaan shirkan jaraa'id uga hadalno Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxay dadaal dheer u gashay in ay xulka qaranka Soomaaliya ay helaan ciyaaraha home gameska ah, inay helaan guriga ay ku dheelaan ciyaarahooda international league ah. Marka xul kasta oo adduunyada ka jira wuxuu dheelaa laba game oo home iyo away ah. Marka xulka qaranka Soomaaliyeed muddo waxa ay marti u ahaayeen dalal kale. Dadaal dheer oo ay bixiyeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa noo bilowday geedi socodka sidii aan ku heli lahayn xulka qaranka Soomaaliya in ay helaan home ay ku dheelaan ciyaaraha oo internationalka. Sidaas darteed, anagoo ka duulayna dardargelinta iyo horumarinta arrimaha sportska dalka, ayaa waxaa aan bilownay geedi socodkaas in oo laga soo baxo commitmentiga ku xiran in ay qaranka Soomaaliya helaan inay ku dheelaan ciyaaraha internationalka gurigooda. Sidaas darteed, shuruudihii ugu horeeyey ee lanagu soo xiray ayaan rabnaa inaan bilowno saan uga soo baxno howlaha ku xiran horumarinta sportska dalka. Waxaan halkan maanta rabnaa inaan ku shaacino, annagoo fulinayna shuruudaha inagu xiran si aan ugu guuleysan lahayn inay qaranka helaan meel ay ku cayaaraan, ayaa waxaa imaan doona wafdi aada u sareeya oo international level ah oo ay hogaaminayaan xiriirka CAF iyo FIFA. Wafdigaas imaanaya dalka dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah inaan rabna aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, ayna nala soo dhoweeyaan, ayna ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dalka, ayna ku xiran tahay in xulka qaranka Soomaaliyeed qiimeynta lagu qiimeyn doono in lagula cayaari karo homekooda iyo in kale. Wafdigaas aan rabno inaan qaabilno dabayaaqada bishan ay hogaaminayaan CAF waxaa ka mid ah ciyaaryahan Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha. Marka wafdigan heerka sare ah oo ciyaartooy international ah, kana shaqeeya sports advocacy-ga loo sameeya adduunyadao dhan, kana tirsan falaqanyaasha TV-yada caalamka, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dareemi doonaan miisaanka iyo culeyska ay leeyihiin imaatanka ciyaartooydan, iyo indhaha lagu eegi doono Soomaalida caalamka ay u arki doonto inay yihiin shacbi u diyaarsan in ay ka qayb qaataan sportska ka socda caalamka, ayna soo bandhigaan inaan haysano garoomo iyo infrastructure nagu filan aan ku cayaari karno. Waxaa sidaa la socotaan, adduunyada dalal badan oo shacbiyad ahaan iyo garoomo ahaan naga liita ayaa lagula dheelaa dalkooda. Marka nasiib darro ilaa xilligan in ay qarankeena ahaadaan marti, qolo kale ay u ahaadaan, waa qadar iska dhacday, laakiin wixii intaan ka dambeeya waxaan rabnaa inaan soo koobno, ayna qaranka helaan meelay ku cayaaraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa imaatinka martidan inay si wanaagsan inala soo dhaweeyaan, lana ilaaliyo akhlaaqda iyo soo dhaweynta. Waa indhaha dalka. Shuruudihii ugu cuslaa ee nagu xirnaa qayb ka mida weeye in oo la arko dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad u diyaarsan mihnada sportiska, ayna ka qayb qaataan, in ay shacbi xiiseeya, interest gareeya oo daneeya sportska yihiin, lana lagu ogaan doono garoomada aan haysano capacitygoodii iyo qualitygoodii in lagula cayaari karo ciyaaro internationala iyo ciyaaro localisba. Marka waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo sumcadda waddanka iyo tan sportiska. Taageerayaasha iyo bahda sportiska waxaan ka codsanaynaa in ay shuruudaha culus ee nagu xiran si aan ugu guulaysan lahayn garab nagu siiyaan, ayna qayb ka qaataan soo dhoweynta madaxda iyo ciyaartooyda inoo imaaneysaba. Kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay shaacinta martigelinta imaatinka ciyaartooydaas. Waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan oo xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh uga qayb qaadan doontaan inaan ka soo baxno shuruudahaas nagu xiran. Shuruuduhu aaday u badan yihiin, laakiin waa kala culus yihiin. Marka shuruudaha kuwoodii ugu culus ayaan bilaabaynaa inaan ka soo baxno. Marka waxaan rajayn doonaa in ay qayb wanaagsan ka qaadan doonaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan say u dhan yihiin, nooc kastoo ay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in aad ka warhaysaan imaatinka, waana dabayaaqada bishan, maalinta 27-ka bisha May ayaan kusoo bandhigi doonaa ciyaartooydaas inay imaadaan garoonka Stadium Muqdisho. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, garoonkaasna loo imaado si loo soo bandhigi lahaa xamaasadda iyo taageerayaasha aan haysano iyo garoonka aan haysano, si garoonkeena oo loogu aqoonsado, u helo aqoonsi rasmi ah.
Stadium Muqdisho inuu noqdo international stadiumska caalamka inuu ka mid noqdo. Marka aqoonsiga aan u raadinayna garoonka ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyaddaas ay shacabka Soomaaliyeed nala dareemi doonaan, ayna soo dhoweyn doonaan dadka noo imaan doona. Waa mahadsantihiin.